Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa bilowday daweynta xoolo gaaraya 3 milyan. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Maxamed Saalax.
Waa neefkii ugu horreeyey ee la daweynayo 3 milyan oo ah xoolaha nool ee Puntland oo maanta ay daweyntoodu ka bilaabatay guud ahaan gobolada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa dawada ku duray neefkan. 2 milyan oo ka mid ah xoolaha nool ee Puntland ayaa laga daweynayaa dulinka, halka 1 milyan oo kalena laga daweynayo cudurrada guud. Waxaana daweyntan gacan ka geysanaysa hay-adda FAO, sida ay sharaxayaan agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Ibraahim Xareed iyo siihayaha agaasimaha waaxda caafimaadka Sadiiq Cabdulaahi.
40 kooxood waxay ka howlgalayaan dhammaan gobollada Puntland, gaar ahaan meelaha ay xooluhu ku badan yihiin. Xoolaha la daaweynaya, mudana madaxweyne, waa 3 malyan. 2 malyan oo ka mida waxaa laga daaweynayaa cudurka dulinka, 1 malyanna waxaa laga daaweynayaa cudurrada guud. Ujeedka ololaha daaweynta xoolaha waxaa weeye in caafimaadka xoolaha kor loo qaado.
Mashruuca waxaana ka qaybgalaya xirfadley kala duwan oo ah dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad, auxiliary waxa la yidhaahdo cows baa ka qaybgalaya. Waxaan ka mamnuucnay wasaaradda in ay ka howlgalaan nin aan profession ahayn.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Fiisigis ayaa la dardaarmay dhakhaatiirta iyo xirfadleyda xoolaha daweynaya.
Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda laydiin diray sida ay tahay inaad uga soo baxdaan. Waxaa laydinka rabaa daawadaas aad qaadaysaan ee xoolaha ku isticmaalaysaan waa daawo qaali inuu ku ah. Inagu ma samaysano dawadaas. Ama waa in xoolihii loogu talagalay lagu isticmaalaa oo lagu daaweeyaa, ama waa inay noo soo noqotaa oo muxuu ahaaye bakhaarkii ama stoorkii aynu lahayn ee dib aynu ku soo noqotaa. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka soo dhoweysaan, inaad dadka la talisaan, in wixii cudurraa oo aanay aqoon dadku aad u sheegtaan oo tirada cudurka nooca iyo noocaas haddii aad aragtaan noo imaada. Waxaad arkaysaa reer arigii ka dhimanayo oo sanbab ka laynayo iyo reerkii la deganaa arigooda caafimaad qabaan. Haddaad baartaan waxaad arkaysaan reerkaa arigooda caafimaad qabaan waa reerka arigooda horey loo tallaalo.
Labada neef ayaa ka mid ah 3da milyan ee xoolaha ee Puntland ay maanta daweynteeda bilowday. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana xoolahan tallaalay. Waxaa la filayaa inay socoto ilaa iyo bisha Oktoobar. Xoolaha waa isha ugu weyn ee ay dadka Soomaaliyeed ka helaan dhaqaalaha, sida uu bahda caafimaadkaba ku booriyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Xanaanada xoolaha ama xooluhuba waa lafdhabarta Soomaalida. Shidaalka Carabta ama meelaha maxay wadamada hore u maray ama kuwa tujaarta ah waxay ku faanaan shidaaladoodii waxooday ka helaan income-ka. Innagu runtii waxaynu ku loonnahay ama dakhli ka helaa ama kuba noolahay waa xoolaheenna. Ama cad baynu ka cunnaa, ama caanaynu ka maallaa, ama waynu iibsannaa, ama harag baynu ka waxaynaa. Wixii income iyo wixii nololahay iyaga ayaynu ka helaa. Marka waajib bay tahay, aadna ugu faraxsanahay in maanta daahfurka tiimamkan baxaya aan maanta u daahfuro.
Daweynta xoolaha ayaa waxaa la socda wacyigelin la siin doono xoolo dhaqatada, taasi oo ay ka mid tahay in cadkooda iyo caanahooda aan la cunin muddo 7 beri ah kadib marka la daweeyo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.